Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u fiicnayd in uu Gaalkacyo tegin, waana sababaynayaa. Wuxuu sheeganayaa inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuu madaxweyne u yahay ummadda Soomaaliyeed. Gaalkacyo waa laba qaybood: qayb waxaa degan Galmudug, qaybna waxaa degan Puntland. Haddii ay dhacdo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qudbeeyey qaybta Gaalkacyo ee Galmudug, waxaa qasab ah inay dhacdo inuu u qudbeeyo Gaalkacyo qaybta Puntland. Ma awoodaa? Ma samayn doonaa? Haddii uu sameeyo iyo haddii uunan samayn, tooshka ayaa la dul istaagi doonaa. Ma Xasan Sheekhaa la taliya fiican aanan haysan? Ma barotokoolkuu ka dhintay? Waxaan garan waayey qaab aan u micnayo. Wuxuu ka soo tegay Xasan Sheekh taliyaha booliiska Soomaaliya, wuxuu soo kaxaystay taliya ku-xigeenka. Taliyaha booliiska iyo taliya ku-xigeenkana waxay ka soo kala jeedaan labada qaybood ee Gaalkacyo. Soo kuma habboonayn inuu labadooda soo wada kaxaysto? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo kaxaystay wasiirka gaashaandhigga, isagoo weliba uu joogo wasiirka arrimaha gudaha. Dagaal looma socdo, waxaa loo socdaa socdaal nabadeed. Maxaa iska galay wasiir gaashaandhig iyo socdaal nabadeed? Maxaa wasiirka arrimaha gudaha loo soo wadi waayay? Inuusan Xasan Sheekh siyaasi ahayn ayaan maanta ku tusi doonaa. Ma dulminayo, kama been sheegayo, wax cad oo muuqda ayaan hortaada keenaya. Sidan bulsho laguma hogaamiyo, sidan ummad Soomaaliyeed madaxweynenimo looguma sheegto. Waa qabyaalad cad oo muuqata, waana mid ay shacabka ku kala tegayaan. Ugu yaraan maxaa loo waayey shacab Gaalkacyo degan qaybta Puntland oo codsanayo inuu madaxweynaha u yimaado? Maxaa loo soo jiida waayey shacabka degan Gaalkacyo qaybta Puntland, haddiiba la soo jiitay shacabka degan daanta qaybta Galmudug? Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uunan qaladaadka noocan oo kale ah uu iska sixin, maxaa imaan kara? Muqdisho ayay joogaan siyaasiyiin socdaalkiisa sharaf u yeeli lahaa, laakiin waa uu ka soo tegey. Waxa uuna qaatay waddo aan ku habboonayn qof sheeganaya inuu yahay madaxweynihii jamhuuriyadda. Waa aqoon-yahan, waa sax, siyaasadda kuma cusba, waa sax, laakiin waa magudbe. Sideedaba siyaasaddu aqoon bay rabtaa, waa la bartaa, waqti baa la geliyaa. Laakiin markaad tiraahdo waan iska soconayaa, weligaa dhiiqad ku jiraysaa, sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacda oo kale. Waxaan isla eegi doonnaa qaladaad muuqda oo aan la iska indhatiri karin oo siyaasad xumada ay lafdhabar u tahay. Waxaan dul istaagi doonaa arrimo badan oo muhiim u ah bulshadu inay wax badan ka ogaadaan. Barnaamijka intiisa badanna arrimahaasi ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Muqdisho waa caasimadii ummadda. Haddana waxaa muuqata in dhaqanka dowladda Xasan Sheekh iyo habka caasimadda aynan islahayn. Dowladdu waxay tiri dastuurka cusub baynu raacnay, oo madaxweynaha muddaxileedkiisa 5 sano noqday. Dastuurkii baynu raacnay, golihii baarlamanka 5 sana laga dhigay. Dastuurkaan raacnay yidhaahdeen, xukuumaddana 5 sana laga dhigay. Baarlamankii shaqadiisu wataa, micnaheedu wuxuu yahay in laga soo guuray 4.5. Madaxweynihii shaqadiisu wataa, micnaha waxa weeye in laga soo guuray 4.5 oo la qaatay dastuurka cusub iyo waxa ku xusan oo doorasho dadban wax la yidhaahdo aynan jiri karin. Haddana guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, wuxuu magacaabaa guddoomiye degmo. Haddana dhaqanka dowladaha maamulka Xasan Sheekh hoos yimaada nidaam doorasho dadban ayay ku tiirsan yihiin ilaa iyo weli. Halkee bay iska qaban la'dahay? Maxaa qaldan? Siyaasaddu halkee bay iska qaban la'dahay? Ma ku tilmaami karaa, maadaama labadii dastuurba aan lahayn, in dowladdu ay noqotay ha yaacdo? Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walba oo aad joogtaan soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waayahay, barnaamijkan wixii xaqiiqo ah ayaan ku sheegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh kuma xadgudbayo, ma dulminayo, kama been abuurayo. Wixii jira ayaan sheegayaaye, bal waxyaabaha afkayga ka baxaya baaris ku sameeya adigana. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Wuxuu yidhi socdaal nabadeedaan samaynayaa, waxaan marayaa dhul iyo deegaan Soomaaliyeed, sidoo kalena waxaan ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Galmuduguu socdaal ku marayaa. Galmudugna Habar Gidir keliya ma degana, Galmudug Habar Gidir keliya ma degana. Haddana Xasan Sheekh wuxuu leeyahay socdaalkaygu waa nabad iyo horumar dowladnimo. Safarka Xasan Sheekh 100% Habar Gidiraa la socota. 11-ka qabiil ee Galmudug degan cid kale uu wato haba yaraatee malaha. Waayahay, kaba soo tag. Haddii qofka reer Galmudug uu fiiriyo socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh, yidhaahdo madaxweynaha muxuu u socdaa? Socdaal nabadeed, deegaanaduna waa Galmudug. Waayahay, yaa la socda? Habargidir bes. Waayahay, halkan waxaa ka caddaanaya dadka reer Galmudug inaysan u jeedin dowlad Soomaaliyeed oo ay arkaan Hiraab wada socda. Hiraab magicii socdaalkii nabadda Soomaaliyana wuxuu isku beddelayaa socdaalkii beelaha Hiraab ee Habargidir iyo Abgaal. Hadda Ilaahay haddii laga baqayo waa in runta la sheegaa, haddii kale waxay iska noqonaysaa riwaayadda raadiyaha. Anigu madadaalo ma jeclin, anigu in been lagu madadaaliyey shacabka kama helo, mana qaato, qaadan maayo. Runtuna waa lagama maarmaan. 11 qabiil Xasan Sheekh Habargidir bis ayuu ka kaxaysta socdaalka. Waa la soo daadegay, waxaa la yimid xadkii kala qaybinayey Puntland iyo Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan siyaasi ahaynna meesha ku baro. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, raalli ahaada, hadduu soo kaxaysan lahaa, taliyaha Booliiska Soomaaliya uu soo kaxaysan lahaa, senatarada iyo xildhibaanada Puntland ku matala Muqdisho ee taabacsan Xasan Sheekh hadduu soo kaxaysan lahaa oo uu Gaalkacyo imaan lahaa iyadoo Majeerteen iyo Habargidir Sacad ay dhinac taagan yihiin, shacabka Gaalkacyo qaybta Puntland madaxweynaha waa u yeeri lahaayeen, madaxweynaha way u yeeri lahaayeen. Laakiin dhiiquu Xasan Sheekh dhexda uga jira. Waxaa ceeb ah in Xasan Sheekh sifo qabiil maanta socdaalkiisa Gaalkacyo laga dhigo. Aad baan uga xumahay. Muxuu sameeyey? Booskii Cali Xoosh wuxuu soo kaxaystay Axmed Macalin Fiqi. Booskii Asadiyaanana wuxuu soo kaxaystay taliya booliiska ninka ku xiga oo la yidhaahdo, waa taliyaha Booliiska Soomaaliya ku-xigeenkiisa Khaliif ninka la yidhahdo. Yuu u dhashay? Sacad Habargidir. Wasiirka gaashaandhigga Sacad Habargidir. Booskii Cali Xoosh Axmed Macalin Fiqiyaa la geliyey. Booskii taliyaha Booliiska Soomaaliya ku-xigeenkiisa la geliyey. Waayahay, wax xildhibaana oo Majeerteena lama soo kaxayn. Taa beddelkeeda maxaa la soo kaxeeyey? Kuwa Habar Jecla ah iyo kuwa Habar Awalo Isaaq. Bal Xasan Sheekh inuu yahay zero siyaasadda uu zero ka yahay horta meeshaas ma ka aragtaan mase anaa dulminaya? Ma ka aragtaan? Ka warrama hadduu soo kaxaysan lahaa si isku duuba, ilaan xildhibaanada maanta federaalka ku matala gebigood Harti waxay ka soo wada galeen dhanka Puntland, oo maanta aqalka sare, aqalka hoose, wixii Warsangeliya, wixii Dhulbahanta ah, wixii Majeerteena, gebigoodba Puntland bay dowladda ka soo galeen. Gebigood hadduu soo kaxaysan lahaa ka warrama, ileen safarkiisa dhaqaalaha ku baxaye, baabuurtaa tirada badan 150 technica watay Xasan Sheekh. 150-kaasi teknikada ah iyo hubka culusee Xasan Sheekh lagu waardiyenayay iyo gawaarida bulletproofka ah miyuunan soo saari karin xubnaha Puntland ee asaga taabacsan ee Muqdisho jooga? Sawirka Xasan Sheekh qaldan ee ka baxay waxa weeye taliya booliiska ninka ku xiga oo Sacad oo ila socdaa, Axmed Macalin Fiqiyaan wataa, anigu Asadiyaana xaa iga galay, Cali Xoosh xaan ku falaa, Xamse Cabdi Barre maxaan ku falayaa? Hal ninoo Daarooda looma baahno, annagaa isku filan. Hadda waa madaxweyne qabiil. Marka Madaxweyne qabiil oo sifo qabiil lagu geeyey Gaalkacyo, wallaahi dhiiqa dhexda laga dhiga. Wallahi nimankan waa libaaxyo, nimankan golaha mustaqbalka. Wallaahi bilaahi, siyaasiyiinta golaha mustaqbalka waa dad si aamusan dhabarka uga jibiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Quruxdii safarka, quruxdii safarka, dadaalkii iyo dhaqaalihii ku baxay, horumarkii ballaarnaa ee safarka lala damacsanaa waa dhicisoobay. Hadda maanta madaxweyne Xasan Sheekho waxaa lagu tusayaa garoonkii Allah u naxariistay Cabdullaahi Ciise ee Gaalkacyo oo shacab la hadlaya, Habar Gidir besna ay la socoto, Soomaalida kaloo dhan warkeed badaa. Waayahay, halkaa ka eeg male, inta ka eeg ma laha. Xoogaa yaroo ay ka mid tahay Gobson, xildhibaanadii Isaaq ayaa lagu soo diray. Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'ah. War yaa islaam, war miyaanan xataa aqli ugu yaraan uunan shaqaynayn? War yaa kula socda? Yaa kula socda? Inta fiiri, taliyo ku-xigeenka booliiska Soomaaliya iyo u dhashay Sacad. Inta fiiri, Axmed Macnifiq, war iyo u dhashay Habargidir Sacad. Halkan fiiri, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Habargidir Saleebaan. Iska daa Puntland, xataa wuxuu samayn waayey Xasan Sheekh inuu soo kaxaysto xildhibaano xubnaha dowladda ka mida, xataa wasiirka amniga gudaha. Wasiirka amniga gudaha marnaba waxaa qalada wasiir gaashaandhig socdaal nabadeed maba loo kaxeeyaba. Wasiirka amniga gudaha ka warran haddii uu Galmudug uu kusoo mari lahaa wasiirka amniga gudaha oo Mareexaana, xubin ka mida golaha wasiirada oo wasiirka cadaaladda oo Murursado ah, hadduu mid kale Wacaysle ka soo wadan lahaa, mid kale wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga oo Dudubla uu soo kaxaysan lahaa, Shiiqaal uu soo kaxaysan lahaa, hadduu Alla ku idmaayo Dir uu soo kaxaysan lahaa, hadduu Carab Saalax soo kaxaysan lahaa, Majeerteen keensan lahaa, Habargidir Sacadna ku darsan lahaa, waa Galmudug wada socoto oo dhammaystiran, socdaalkiisuna sharaf oo yeelan lahaa. Hadda waa bilaa dhadhan, Hiraab heshiisa ayagana dhexdooda dhiil wato waay. Marka waxaan rabaa inaad horta ogaataan odayga Xasan Sheekh Maxamuuda inuusan siyaasad shaqo ku lahayn, waxna ka ogeyn, dhiiqadii ugu xumaydna u dhexda uga jiro. Meeshaasoo kale markay arrintu gaadho waa foolxumo inteeda la eg, waana dharbaaxo kulul oo siyaasadeed oo uu wajahayo xilligan iyo marxaladda la joogo. Aan aragno wixii ku soo kordhay. Dowladda Xasan Sheekh waxay tiri dastuur cusub aan qaadanay, muddo kororsiya qaateen. Madaxweynihii waxaa la yidhi dastuurkaa siiye hal sano, wasiirada waxaa la yidhi dastuurkiyaa siiye hal sano, baarlamankii waxaa la yidhi dastuurkaa siiye hal sano. Haye, dastuurkii halka sano halka sano bixinaya maxaa loogu dhaqmi waayey? Ilaa iyo hadda waxa socda aan u jeednaa dhaqankii doorashadii dadban. Haddana nidaamkii doorashada dadbanna waa la isticmaalayaa, doorasho dadbanna lama ogolo. Gobolka Banaadir, guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, 15-ka May markii la soo gaaray waxay ahayd inuu meesha ka baxo oo aan aragno nin reer Xamar ama nin Jareer ah ama nin Shiiqaala ama nin Baadicadda ah oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah. Laakiin weli Hiraa baan u jeednaa. Socdaalku waa Hiraab, gobolka Banaadir waa Hiraab, xubnaha dowladda dhaqdhaqaaqaya waa Hiraab. Ma anaad been ii sheegaysaan? Marka aaway doorasho dimuqraadi ah? Aaway nidaam la wada siman yahay? War sidee lagu aaminaa? Sidee ummadda Soomaaliyeed kuu aamini kartaa? Xasan Sheekh waa zero, siyaasad zero ayuu ka yahay. Siyaasadda barashay rabtaa, aqoonay rabtaa, waa la kufkufaa iyo waa la cararaa iyo wax unbaa laysku dubaridaa iyo waxba ku toosimayaan. Dhiiqo ayuu lugaha kula jiraa, dhiiqo ayuu lugaha kula jiraa. Bal waxaan rabaa inay Soomaalidu ii kala saarto socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku marayo Galmudug, dadka kale maxaa u diiday? Haddii qabiiladii Galmudug laga soo qaatay keliya Habargidir, Majeerteenna laga waayey istaagga koowaad ee Gaalkacyo la tegay, Waxaa qasab ah inuusan u gudbi karin Gaalkacyo qaybta Puntland. Hadduu Gaalkacyo qaybta Puntland uu tegi waayana, wallaahi waxaa ku dhacaya, oo billaahi waxaa ku dhacaya, oo tallaahi waxaa ku dhacaya isla daqiiqadaasi inuusan ahayn madaxweynihii Jamhuuriyadda. Foolxumaa ku dhacaysa. War Galmudug Gaalkacyo, Galmudug Puntland saddex tilaabo iskuma jiraan, waa hal tilaabo. Sidan markaa u tilaabsatana Puntland aad joogtaa, sidan markaa u tilaabsatana waxaad joogtaa Galmudug. Hadduu ka gudbi waayo Xasan Sheekh, anigu waxaan qabaa inuu iscasilo, waddankaana uu faraha kala baxo. Golaha Mustaqbalka dhiiqay geliyey ninkii Xasan Sheekh ahaa. Aan aragno halkay ku biyo shubato wixii kusoo kordhaa.